Dowladda hoose ee Xamar ayaa wado qorshe lagu hagaajinayo xeebta Sugunta Liido ee degmada Shangaani, halkaas oo ay buux dhaafiyeen qashin, waxaana kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, kaasoo xal wareystay qaar ka mid ah dadka kalluumaysatada ah oo goobta ku sugnaa. Waxaana uu sheegay in xeebta ay bilicdeedu ay soo celin doonaan, bulshadana laga doonayo inay ilaaliyaan quruxda xeebta oo ay ka agdhow yihiin goobo taariikhi ah.
Maantay waxa aan joognaa xeebta Sugunta Liido ee magaalada Muqdisho. Xeebtaas waxay ka mid tahay goobaha ugu bilicda wanaagsan uguna wax soo saarka badan xagga khayraadka badda ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa nasiib darro meeshaas oo ay ahayd inay nadiif tahay, ay ahayd inay bilic leedahay, ay ahayd yacnii inaan quruxdeeda iyo wax soo saarkeedaba aan ku faanno, ay noqotay meel qashinka lagu shubo. Qashin qub ayay noqotay, sidaa aad ka arki kartiin hareeraheenna iyo dhinaceenna dambeba. Halkan ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno: meesha aad qashinka ku shubaysaan waa meelihii aad ku faani lahaydeen. Meeshii aad ku faani lahayd ee wejigaaga iyo bilicdaada muujin lahayd, haddii aad ka dhigato god ama goob qashinka lagu shubo, waxay ka dhigan tahay inaad dhammaanta iyo meeshii kugu fiicanba ay tahay qashin mic, meel fiicanba inaadan lahayn oo meel walbaba ay tahay qashin ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala fahmaan yacnii dhismaha iyo bilic dhiska magaalada Muqdisho, goobaha taariikhiga ah, goobaha bilicda, goobaha dalxiiskana ay nala dhowraan nadaafadooda iyo bilicdooda. Meeshaan runtii marka aad timaadid qashinka yaalla ma jeclaysanaysid, laakiin haddana dadka sida ay uga shaqaysanayaan oo ay wax u soo saarayaan doomaha dalxiiska, doomaha wax lagu soo saaro, yacni markaa aragtid haddana niyaddaada way qaboobaysaa. Waxaase niyad jab ah in meeshii niyaddu ay ku qaboobi lahayd ay noqoto god qashinka lagu shubo. Qashinkan marka waa nadiifinaynaa, waa ka qaadaynaa meesha, laakiin bulshada waxaan uga fadhinaa inay ka dhowraan qashin oo qashin dambo ayan ku soo shuban halkaan marka qashinka aan ka nadiifinno oo aan sideedii hore aan ku soo celinno. Goobo ma aha meeshii ugu horreysay oo qashinka aan ka nadiifinay. Dhanka kale oo xeebta Jaziira, waddada loo aado oo godadkaawa oo waaweyn ay ku yaalliin, ayaa iyagana waxay ahaan jireen godad yacni qashinka lagu shubo oo aad iyo aad u fool xun, mar walba qiiqda oo yacni qiiq badan iyo toqsi badan iyo nadaafad darro badan oo ay ka jirtay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray meeshaas in laga dhigo meel nadiif ah oo haba yaraatee aan wax qashina lahayn. Sidaasoo kale ayaan doonaynaa halkaanna inaan ka nadiifino qashinka si ay u muuqato bilicdii iyo wax soo saarkii iyo quruxdii dalkeennu lahaa. Runtii nama dhiiri gelinayso meelaha aan rabno inaan muujinno bilicdooda haddii aad ka dhigtiin bulshooy meel qashinka lagu shubo, meel qashin quba. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garataan waxa aan ka shaqaynayno iyo dadaalka aan muujinayno oo aan u muujinayno in dalkeennu uu noqdo dal soo jiidasho leh, dadkeennu uu noqdo dad xaragoon kara. Sidaa darteed laga bilaabo maantay waxaa la joojiyey in qashin dambe loo soo celiyo halkan. Bulshada ku ganacsata halkan ayaga laftoodu waa inay kaalintooda ka qaataan oo ay mas'uuliyad iska saaraan halkan inay nadiif sii ahaato kadib markii aan nadiif ka dhigno hadda, oo ay kala diriraan goobtii ay ku shaqaysanayeen.
Ama goobtii ay dalxiiska iyo dabaasha iyo bilicda u imaan lahaayeen in qashin lagu shubo inayan oggolaan oo ay arrintaas cidda xumaynaysa ay la dagaalamaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.